Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan. Qodobada ugu door garoon caawa Hiiraanweyn idiin hayso waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sannadda 2022. Culimo idiinka magaalada Kismaayo oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay taakulaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool Jubbaland. Golaha wasiiradu xilka ka qaaday agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu qaabilay xubno ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal. Wararka caalamka caawa waxaad ku dhagaysan doontaan, dhegaystayaal. Maraykanka oo baaqa u diray jabhadda TPLF.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
30-ka Oktoobar sanada 2021 waa habeen Axada. Warkii oo fidsan aan ku bilaabay. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda sanadka 2022. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Macalin ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo ku saabsanaa xaaladda guud ee dalka, ansixinta miisaaniyadda dowladda sanadka 2022, guddiga fulinta wareegtada madaxweyne ee ku saabsaneed ilaalinta dhulka danta guud. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey in mudane Cabduqaadir Aadan Maxamed loo magacaabo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka, ayaga oo kula dardaarmay agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha in uu dardargeliyo shaqada loo igmaday. Waxaana ay uga mahad celiyeen agaasimihii hore ee hay-adda mudane Maxamed Aadan Kuufi shaqadii wanaagsaneed ee uu soo qabtay. Miisaaniyadda dowladda ayaa ah 669 milyan oo dollar oo ay meel mariyeen xukuumadda, taasi oo ka kooban mushaaraadka shaqaalaha, caafimaadka iyo sidoo kale mashaariicda horumarinta. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ansixinta iyo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020 ku bogaadiyey wasaaradda maaliyadda oo miisaaniyaddan sanadka 2022 kusoo dhammaystirtay waqtigii loo qabtay, dhammaan hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya kordhinta dakhliga dowladda iyo sidoo kale golaha wasiirada oo ansixiyey. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ka warbixiyey kulankii maanta ee golaha wasiirada iyo sidoo kale qodobadii looga hadlay.
Shirka golaha wasiirada ee maanta waxaa looga hadlay qodobo kala duwan oo aada muhiim u ahaa. Shirkaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ugu horeyn warbixino laga dhageystay wasaaradaha amniga iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gargaarka oo arrimaha gargaarka iyo gurmadka habaaraha laga dhageystay. Waxaa intaa kadib shirka golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo loo magacaabay Cabduqaadir Cilmi Cali, waxaana loo mahadceliyey agaasimihii hore hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo maaragtay hawshaas muddo si wanaagsan usoo waday. Sidoo kale waxaa isna maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Cabdulqaadir Aadan Maxamed, injineer Cabdulqaadir Aadan Maxamed. Isagana waxaa loo Ilahay looga baryay in hawshaas muhiimka Ilahay uu fududeeyo.
Sidoo kale golaha wasiirada ee maanta waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadeedka ee sanadka 2022-ka, miisaaniyaddaas oo dhan 699.1 milyan oo qiyaastii ah lacag ku dhow 700 oo milyan. Waxaana lacagtaasi qayb ay ka noqon doontaa sanadka soo socda horumarinta iyo arrimaha dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowladda. Sidoo kale, iyadoo laga duulayo wareegtadii ama xeerkii madaxweynaha uu soo saaray dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maanta waxa uu magacaabay guddi ilaaliya hantida qaranka, danta guud iyo dhulalka guud. Waxaana guddigaasi ay kala yihiin: guddoomiyaha guddigaas waxaa weeye wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha dib u heshiisiinta, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Sidoo kale waxaa xubno ka ah wasiirka cadaaladda Cabdullaahi Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Bikar Xaaji.
Mahadsanid waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaabilay xubno ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Garowe ku qaabilay xubno ka socda guddiga doorashooyinka ee heer federaal uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Mudane Maxamed Xasan Ciro. Guddiga doorashada ee heer federaal ayaa ugu horeyn madaxweynaha iyo guud ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ugu hambaliyeeyey qabashada doorashadii golayaasha deegaanka oo ahayd qof iyo cod ee ka dhacday Ufeyn, Qardho iyo Eyl. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya, gaar ahaan sidii loo dardargelin lahaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay guddiga doorashooyinka heer federaal, kan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo saraakiil madaxtooyo.
Sanid waryahayaga Maxamed Ibraahim. Culamo udiinka magaalada Kismaayo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay taakulaynta dadku abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool Jubbaland. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Culimaauddiin maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka oo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxay dadka Soomaaliyeed ka codsadeen in laga qayb qaato gurmadka loo fidinayo dadka abaaraha ay ku saameeyeen deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Culimaauddiinka ayaa waxa ay sheegeen in indhaha aanan laga qabsan karin xaaladda bini'aadanimo ee laga soo warinayo deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, taasi oo ah abaaro ku dhuftay halkaa, waxaana ka dhashay sida ay sheegeen oo xoga soo gaaray ay tibaaxayaan dhimasho iyo sidoo kale weli in ay jirto xaalado adag. Culimaauddiinku waxa ay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada iyo sidoo kale dadka Ilaahay uu wax siiyey, ugu baaqeen in ay gurmad deg deg ah isu gaarsiiyaan. Culimaauddiinka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay dhankooda door ka qaadan doonaan sidii bulshada ku nool daafaha dunida loo gaarsiin lahaa wax ka qabashada abaaraha ku dhuftay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland.
Waxaa isu keenay dhibaato iyo arrin aad u adag oo qayladhaan ah oo saacad walba iyo maalin walba iyo usbuuc walba iska soo daba dhacaysay oo ka imaanaysay magaalada Kismaayo Koonfur Galbeed ilaa galbeedka magaalada, dhinacaas Joore iyo dhinaca Wayaanta intaba. Qayladhaantaas oo ku saabsan abaarihii daba dheeraaday iyo roobkii dib u dhacay oo keenay inay dhammaadaan gabi ahaanba duunyadii ay dadku haysteen, gaar ahaan lo'dii oo la odhan karo dadka gacantoodii way ka baxday, haddana ay ugu darmatay inay dadkii dhintaan oo dhimasho ay bilaabeen. Waxay noo xaqiijiyeen oo weliba ay ku dhaarteen dad culummo ah oo warkooda lagu kalsoonaan karo inay dad oo nafta uga baxay. Arrintaasoo runtii culayskeeda leh, arrintaasoo ah arrin aan indhaha laga qarsan karin. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa noo naxariisanayaa. Arrintaasaa la bilaabay, culummadu way bilaabeen, ilaa muddo 5 beri ah ayay fadhiyeen galab iyo subaxba, iyagoo intaa ku walaacayay meeshay wax ka qaban lahaayeen iyo siday wax u bilaabi lahaayeen. Arrintu way bilaabatay hadda, Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala dadku baaqii culummada waa ajiibeen.
In dadka walaalaha xooluhu dhaafeen loo istaago naftooda wixii laga badbaadin karay in la badbaadiyo, Ilaaha badbaado leh. Dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed iyo caalamka islaamka dhammaantii waxaan u sheegaynaa meesha mashaqada ku habsatay Ilaahay subxaana watacaala marka koowaad waxaan leenahay ha ka dulqaado. Marka labaad waxaan leenahay muslimiintu waa jasad keliya, sida nabigu calayhi salatu salaam uu sheegay. Haddii xubin ka mida jasadka iyo jirka ay xanuunsatana, jirka intiisa kale uu la xanuunsanayo. Marka saa daraaddeed waxaana gubay oo aad iyo aad noo gubay dhawaqa faraha badan oo maalmahan iyo isbuucyadan iska soo dabadhacayay ilaa heer ay gaaraan caruuru inay u leedaan haraad.
Warka muhiimadiisa, dadka Soomaaliyeed kolba heerku wax marahaya inay dareemaan baa saxa. Awal hore duunyaa laga calaacalahayay, duunyadii bahashii lo'da la odhan jiray dadkii gacanta ku hayay ayadii way ka samreene, dadkii lahaabaa baaba'ahaya. Dadkaasaa lasoo xaqiijiyey inay oon iyo gaajo labadiiba una dhinteen, in badanna ay u daba socoto.
Maalmihii lasoo dhaafay waxa ay soo tarayay walaaca laga muujinayo dadka ku nool deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland oo abaaro daran ay saameeyeen.
Golaha wasiirada ayaa xilka ka qaaday agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya warkan.
Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana ay ku ansixiyeen magacaabista agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya. Agaasimaha cusub ayaa loo magacaabay Cabdiqaadir Cilmi Cali, ayagoona u mahad celiyey agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi howshii uu soo qabtay. Koofi ayaa ahaa agaasimaha muddo ka badan 6 sannadood, waxaana agaasimaha cusub ee haatan la magacaabay oo ahaa la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wasiirada ayaa sidoo kale magacaabay guddoomiyaha hay-adda batroolka qaranka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulamadoodii maanta waxa ay ku ansixiyeen magacaabista guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Injineer Cabdiqaadir Aadan Maxamuud.
Warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka. Qodobka ugu door karoon caawa ayaa noqonaya: Mareykanka ayaa ugu baaqay mucaaradka Tigre inay ka baxaan gobolada waqooyiga Itoobiya, halkaasi uu dagaalku uu kusii xoogeystay. Qoraal laga soo saaray waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa looga dalbaday TPLF in ay hakiyaan kusaqitaankooda magaalooyinka. TPLF ayaa horey u sheegtay in magaalooyinkaasi ay la wareegtay, inkastoo dowladdu ay beenisay. Ciidamada Tigreega ee dagaalka kula jiro dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay qabsadeen magaalada istiriijiijiga u ah ee ka tirsan ismaamulka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay qowmiyadda Tigreegaha ayaa lagu waramay in uu sheegay in ciidamadoodu hadda ay ku wajahan yihiin magaalooyin kale, waa sida uu sheegay. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen raadiyaha iyo TV-ga Hiiraanweyn xilligan waa naga intaa. Cidda warka habeenimo uu seegay waxay dib ay kaga daalacan karaan baraha internetka oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqali qoraal ayaad keli doontaan. Isma dhaafno. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ayaana caawa idiin waramayay. Kaafi Cismaan Makaraan ayaa soo saaray. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama Hiiraanweyn.